Howlahan lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada islamarkaana lagu ballaarinayo waddooyinka degmada Kaaraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, taasoo lagu doonayo in lagu soo celiyo nidaamkii waddooyinku ay lahaayeen. Waxaana maamulku ay ku guuleysteen inay burburiyaan dhismooyin si sharci darraha usoo galay waddooyinka. Goobaha laga burburiyey dhismooyinka sharci darrada ah islamarkaana lagu ballaarinayo waddooyinka ayaa maanta waxaa kormeer ku tegey mas-uuliyiin uu ka mid yahay afhayeenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaaraan. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerka ay ku tageen meelaha ay ka socoto ballaarinta waddooyinka iyo sidoo kale burburinta dhismooyinka sharci darrada ah, ayaa saxaafadda waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Cali Calasow Xasan. Waxa uuna ka warbixiyey sida ay ugu suurto gashay ama ay ku bilaabeen hawshaasi burburinta dhismooyinka sharci darrada ah.
Beryahan waxa aan ku mashquulsanayn ee ahayday in aan dib furis ku samayno wadooyinkii dhowr iyo 20kii sano xirmay, wadooyinkaasoo ay dadka u noqotay daruuri ay u ahaayeen lana mari waayo. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir shaqooyinka uu noo fududeeyey ee nala qabtay ee gacanta midigtaha uu nagu siiyey, ee baalladii gobolka ay herya habeen ayadu maaragtay u taagan tahay, galabtiina ay carrada fidido, maalintiina ay maarata gelinka horena ay carrada fidido, gelinka dambena ay ayadu maaragtay guryaha jajabido oy wadooyinka falayso. Waxaan u malaynayaa marka cid kasta ee u istaagtaahay in ay wax qabato, haddayan ficil ahayn, qowl ahayn, ficil loo bedela, waxay noqon kartaa in sidii loogu talagalay ay howlo ku imaan karto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshaweynta degmada Kaaraan sida aad arkaysaan ay waxoora u quruxsanayaan, ay u nadaamsanayaan, ay ugu talagaleen inay ayagu gacmahooda ku jajabsadaan, inay ku qanacsan yihiin in waddo loo bixiyo, dowladnimada la gaaro, la hirgeliyo, qof kastoo daruuri kastoo biniaadamka loo baahan yahay, waxyaabaha aan loo baahnayna la iska daayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf doorka ay ka geysteen dayactirka waddooyinka la burburiyey.
Shacabka ee degmada Kaaraan arrin aan horey loo arag ayay sameeyeen, oo ah in laamigii markii dariiqii guryihii dib loo celiyey, cid walba horteeda la yidhi carrakaawo ku shub, oo ayagoo si volunteer carrakaawo ugu shubaaya, annaguna aan fidinayno. Waa iskaashigay ka mid tahay reer Kaaraan. Arrintaas waa arrin kudayasho mudan, waa idinku ammaanaynaa runtii, waana arrin aan hore uga dhicin degmooyinka gobolka Banaadir in cid kasta horteeda contribution ay ka qaadato dariiqa horteeda mara inay carrakaawo ku shubto. Waa arrin ku cusub degmooyinka. Reer Kaaraan iyo guddoomiyahooda degmada Kaaraan iyo xildhibaanadooda waa ku ammaanaynaa. Waa arrin aan loo kala harin, waa arrin degmooyinka kale aan rabna inay ku daydaan oo ay sameeyaan haddii Alla idmo.
Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.